So the reason aa Bitcoin u gadanaysid waxaa waaye, horta kow, waa inaa ogaagnaa maxaa adduunkan ka rabnaa. Adduunkaneeta annaga inaa you know what I mean, dharka ugu cusub inaa soo gadana ma rabno, like, you know what I mean, materialistic wax mar walba inaa soo gadana, baabuur ha noqoto, whatever it is. Waxaas annaga uma imaanin adduunkaneeta inaa mar walbaba the best thing aa haysano. Haddaa adiga the most simple thing aa haystid, adiga waxaa kuu daran leh dhar iyo guri iyo waxaasat, essentials. Inta kaleeto haddaa Ilaahay ku gaarsiiyo waa different waaye. But laakiin the reason aa meeshaan u imaatay caana caana ma aha, that's the point. Meeshaan waxaa u imaatay saa hadhow adiga uga maarantid sidaa waktigaaga iyo wax walba qof kaleeta dhan uu kaaga qaadan lahaa, oo lacag iyo waxaas hataa bursanaysaa waktigaaga ku dishid. Adduunka waxaa ugu qaalisan waktigaaneeto. You don't know how long aa haysatid. Waxaa waaye beri waa dhiman kartaa, ama Ilaahay hadduu ku siiyo 10 sano, 20 sano, maxaa waa noolaan kartaa. But laakiin waktigaas maxaa ku spend garaynaysaa? Qof kale maa u shaqaynaysaa, mise waxaa isku dayaysaa sidai ugu boobsiis badan shaqadaaneeto iyo lacagtan la bursanayo inaad ka fadhiisatid? Because haddaa adiga mar walba waxaa faa'iido walba aa meesha ku aragtid baa soo baxsatid, dee meeshii unbaa kusoo noqonaya mar walba. So freedom waaye waxa anaga bursanoono, that's the most important thing. Taasna yaa la iloobin. Okay, and maxaa kaleeto? Because horta haddee dadka ugu badan horta Maraykan haddii la fiiriyo, Maraykan waxaa loo malayaa dadka inay wada taajir yihiin, laakiin runta haddaa kuu sheegay, 78%, almost 80%, ya waxaa waaye paycheck to paycheck ay nool yihiin. It doesn't matter hadduu 100,000 sanadkii suubinayo, it doesn't matter hadduu million sanadkii suubinayo, ninkaaneeto noloshiisii iyo mushaarkiisa wuu isla ekaysiiyey. So hadduu shaqadaas waayo, way u dhammaatay qofkaaneeto. It doesn't matter inta lacag soo galowso. So waxa waaye haddii adiga aad ka fikirin, ya, the whole point oo Bitcoin kaaneet haddaa berito uu ku baraya waxa adiga lacagta inay badnaato xataa maaha. Lacagta adiga heshid waa inaa maxaa ahaa basically isqaranjoofataa, spend more than you make, inta kaleetana waa save garaysanaysaa, saa hadhow shaqadaaneta uga maarantid. That's the whole point. Okay, another reason aa idiin sheegaya, horta Bitcoin badanaa dadka way og yihiin inay sheeqyaasha badanaa oo fatwo xataa kasoo baxday oo xalaal lagu sheegay Bitcoin. Dadkii ogeenna YouTube hadda idin dhihi lahaa ee gala ee maxaa ka baara. Laakiin waxaa waaye hal wax oo sheeqyaasha isku wada raaceen, waxaa waaye Bitcoin xalaal waaye, laakiin kuwa kaleeto xaaraan iyo xalaal labadaba mayna ku sheegin. Taas idinka idin taalaa aa la dhahay, qof walba wixiisa ha baaro. Wax walba waa xalaalaa la dhahay ilaa oo caddayn ama adiga maxaa ahaa raadsatid ama qof kale kuula imaado. So aniga hadda kuma dhahaya xaaraan iyo xalaal wuxuu yahay, laakiin adiga waxaa kuu furan kow waxaanay inaa adiga baartid oo ha iska dhihin maadaama xaaraan iyo xalaal lagu sheegin inaa adiga iska xalaalaysatid. No, shaqadii adiga waa inaad qabataa, waa inaad baartaa waxaanay xalaal iyo xaaraan miya. Haddaad baarayninna waxa iskaba dhaafbo, because shakiyaa ku jiro. Ani kuma dhahoy wuu yahay haddii kale, laakiin shakiyaa ku jiro, taasna waa caddahay. So why adiga shakigaaseeta oo lacagtaanay rabtid meeshaas inaa ka keentid, you know what I mean, lacag oo aad hubin xataa inay xalaal tahay, ama adiga hasoo aad baari weysid ama, you know what I mean? Aniga badanaa waxaa arkay xataa meel oo dadka badanaa loo diro oo crypto xalaal iyo xaaraan ku sheegto. Markaa meesha galayna, they don't even give you a reason. Like, at least haddaa wax xaaraan aad dhehaysid, reason ii sheeg waxa xaaraan ku yahay. Haddaa xalaal ka dhigaysa waxa, reason ii sheeg oo xalaal uga dhigtay. Meesha waxaa ku arkay Ethereum xalaalay dheheen, laakiin there's no reason ay xalaal ay ku sheegeen, mayna ku qorin meesha. So see ku aamini karaa waxaas oo kale? Okay, so maxaa kaleeto? Taas waa horta waa very important waaye. One thing that makes muxuu ahaa sense is, oh, another thing, wax kaleeta aniga waxba hadalka idinkuma dheeranayo. Wax kala arkay dadka badanaa wax leverage iyo waxaas inta la dhehe isticmaalaan. Waa arkay, I don't know haddaa ila fiirsateen, waxaa arkaysaa dadka oo soo dhigaayo muxuu ahaa. Aniga horta Ilaahay wuxuu dhahay qofka intentionkiisa adiga ma ogid, waxa qalbigiisa ku jira ma ogid. So waxa adiga banaanka ka aragtid unbaa ka hadli kartaa. So I don't know qofkaaneta aqoon dari inay ka keentay ama what it is, but all I know is markaa waxaas arkay, adi waxaa arkaysaa wixii oo 5% kacay, but laakiin 20x ama long iyo waxaas loo galay. Lacagtaas extra intee ka imaatay oo 20x ka? Waa exchangekia ka daynsatay lacagta. So annaga markii aan muxuu ahaa bangiyaashaaneeta aan ka cararayno oo bangiyaashaaneeta oo muxuu ahaa lacagta oo interestka aan diidayno, so taas xaaraan mau diidayno sababta? So why annaga bangigii waxaan ka diidnay uga ogolaanaynaa exchangeskaneeto? It doesn't make sense. So ani waxaa idin dhahoyaa sheekadaaneeto ilaa laga fahmaayo meel walba adiga lugta ha la gelin. Waxa adiga baaro, ama haddii kaleeto meeshii la huba besle ka qaraabo. As simple as that. So meeshaas aniga ku ekeeyey my rant. Soo dhawaada. Maxaa Bitcoin haddii aa yesaysid maxaa ku yeesoosaa? Haddii aa aruursanaysidna maxaa ku aruursanaysaa? Ku socda, walaalayaal.